Dugsiyada Nairobi ma ahan dugsiyo la mida kuwa kale. Macallimiinta sabanka ma ahan macallimiintii hore la yaqaanay. Gabadhaada waa inaad bartaa xataa jaranjarada dabaqa markaad fuulaysid waa in uusan rag kaa dambayn. Gees istaag, raggu ha kaa hormarin, waa inaad bartaa. Dugsiyada Nairobi waxa ka jira ma ogtihiin? Macallimiinta qur-aanka dhigta ma ogtihiin waxay yihiin? Waxaan Nairobi ku aragnay dugsiye isfallisaya sida dukaamada. Weligaa ma aragtay hal dabaq oo laba dugsi ku taallo, labada macallin aysan isla hadlayn? Isliiba ka dhacay Nairobi ka jirtaa. Ninkii dabaqa maamulaya, managerka baa loo macallin u imaanaya, wuxuu leeyahay: dugsigan dabaqa ku yaala macalinka meequu ka kiraa ku siiyaa? Labada qol iyo fadhiga adiga 60,000 buu siiyaa, 60,000 oo lacag Kenya buu siiyaa kirada. Okay, anaa 80 kaaga dhigaya, ma ka saari kartaa? Gabadhan uu sawirkeedu idiin muuqdo ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad baraha bulshada u haysatay. Waa hooyo Soomaaliyeed ku noolayd xeryaha qaxootiga, khaasatan Ifa ka soo guurtay sida la tilmaamay, Nairobi soo degtay. Sida iyadoo ay sheegtay ama laga soo tabiyena, ay nin soo xumeeyey oo soo dhibaateeyey, ayadoo qabta damagekaas ayay Nairobi timid. Nairobina ma ahan mid sahlan, weliba qof noocaasa u sahlan. Kadibna nin kale isbarteen, ninkaasoo lagu tilmaamay inuu yahay macallin dugsi qur-aan dhigaya. Ninkaasi lagu tilmaamay macallin dugsiga ee dugsiga qur-aanka dhigayay, dadku qur-aanka u dhigaya waxaa ka mid ahayd gabar iyadoo ay dhashay. Gabadheedii buu fara xumeeyey oo uu kufsaday oo taxarush ku sameeyey, kufsi midkii xoogga ahaa iyo midkii sasabashada ahaa intaba uu ku sameeyey. Intaa oo keliya ma ahan, ayadana waa qabay, hooyadeedna waa qabay, gabadhiina waa kufsada, labadoodii wuu isku maray. Waxaa ka sii daran inuu yahay macallin dugsi kii qur-aanka barayay. Haddii qayla yeerto masaajidka loo cararaa. Ka warrama masaajidka laftirkiisii hadday qayladoo ka soo yeertay, yaa khaladka iska leh? Ma ninkaasi macallin dugsiga sheegtay, dugsiga furtay baa khaladka iska leh, mase hooyadan gabadhan dhashay baa khaladka iska leh? Soomaalidu inta badan runta ma jecla, caatifadda iyo laablakacay jecel yihiin, laakiin anigu xaqiiqadan abbaaraya. Halkaana waxaan kaloo ka salaamaya hooyo kasta oo ilmaheeda korsanaysa, weliba gabdhaheeda u dadaalaysa, kana warqabta, la socota hawshooda, ama iskool ha dhigteen ama dugsi ha dhigteen, weliba nafteeda ka xarimtay oo ka xirtay guur iyo nin inay guursato, ku xanibtay nafteeda inay caruurteeda korsato. Midaasay bishaarayso. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, ilaa rasuulka Ilaahay qofka ugu horreeya albaabka jannada gelaya furaya way gelaya, qofka ugu horreeya jannada gelaya Nebi Maxamed waaye. Laakiin rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, waxaa jirta haweeney albaabkii jannada markaan geli rabay igaga horreyso, igu ciriirinayso, igaga hormaraysa. Kaasaa rasuulka Ilaahi, taasi waa mid nasiib badane, tee waay? Waa hooyada buu yidhi ilmaheeda korsanaysa, ama ogoon ha ahaadeen ama agoon macnawiyan ha ahaadeen, agoon rasmi ama ha ahaadeen, yacni ama ogaan ha ahaadeen aabahood nool yahay, laakiin wuxuu ku tooran yahay aysan jirin. Ilmaheedii bay nafteeda ag dhigtay, daaminkii baa madoobaaday, indhihii baa soo dhacay, haaray yeelatay, quruxdeedii dhan bay baylihisay sida ilmaheeda u koraan u faraxsanaadaan. Taas way rasuulku Ilaahay miduu sheegayo. Marka haweeneydaasoo kale aan bishaarada u dirayaa una hambalyaynayaa. Hooyadan marka nin baa horey usoo qabaalay, carruur bay dhashay, magaalada Nairobi timid. Marka ninka waxaa hore aqlabka sida dhacdaba nimanka inta badan, Ilahay intuu naxariista mooyaane, haweeneyda waa soo xumeeyey, way soo gurtay Nairobi, waxay tiri jannaa kaaga horeysa. Damage bay qabtaa. Meeshaana kale haweenku waa meesha ku jabaan. Gabar baa la furayaa, nin baa soo xumaynaya, isla markii ama wax yar kadib mid kale ku dhacaysaa. Ha u malayn kan inuu ku daaweynayo, mid Ilaahay kuu cabiidiye mooyaane kani kuma daaweynayo. Dhibkii ninkii hore uu kuu geystay mid laba jibaar uu kuu geysanaya. Maxaa kula gudboon? Naftaada adigu marka hore markaad guursatid, yacni aad dhistid, ku kalsoonaatid, damageka hore ka falaxalatid, ubadkaadu kuu kala kacaan maalin aadan u baahnay. Hadda tusaale kale, gabar waxaad arkaysa sideed carruur dhashay, sideed bay dhashay, sideed waa la furay. Ninbaa ninkii hore waa rafaadiyey, sideed waa ku rafaadiyey, kuma halkaas laga yaaba ninka ay guursanaysa dambe inay isleedahay xoogaa lacag ka helo, carruurtaada ku dabarto, macquul. Laakiin xikmad baa la isticmaalaa. Carruurtaadana waa lala deganaadaa, howlahaada kuu khaaskaana waa la wataa, soo ma? Oo sida xalaashaa lagu wataa, ilaa ilmo uma baahnid. Anu dumarka waxaan la yaabaa markay sideed dhasho, toddoba dhasho, oo iyadoon haddii Alla kuran yahay kuwii hore waxba u hayn oo xataa maskaxay ku korayso ku kala dabartay, tarbiyaysa aysan jirin, bay nin guursanaysaa, kuwa kale daadine waa looga tagaya. Imisaan gabar arkay toddoba carruur wata, sagaal wadato, shan aabba kala wada, afar kala dhalay. Waa xikmad xumaday ka mid tahay dumarka haysata. Talaa idin siinaya marka dumarow. Gabadhan marka damagekii soo Nairobi timid, ninkaana qoorta u galay. Waxay aragtay gabadheedii 2 sanaba in uu dugsiga iyo meelaha kale iyo gurigaba ku faraxumeynaya.
Macallin dugsi waay, waa dugsigii, waa qur'aankii kariimka ahaa. Maxay tahay macallimiinta noocaana? Maxay yihiin? Ma macallimiin dhaba horta? Ma ogaateen dugsiyada xaaladda ka dhex jirtana? Ma ogtihiin? Khaasatan markaynu joogno Nairobi, dugsiyada Nairobi iyo Kenya, khaasatan Nairobi waxaa ka jira ma ogtihiin? Macallimiinta qur-aanka dhigta ma ogtihiin waxay yihiin? Talaan dumarka siinaya, gabadhaada sidaad kufsi iyo nin inuu soo dhawaada ajanabiya uga ilaalin lahayd talaan ku siinaya. Laakiin talada waxaa iga horeeya hooyadan khaladka ugu weyn ayadaan saaraya. Ardaalka waxaa sameeyey hawshiisu waaba nin xumaanta u karayba, laakiin anigu khaladka waxaan saaraya hooyada. Hooyada gabadheedii aan ka warqabin waxay ku leedahay dugsigu ku reeban jiray, waxay ku leedahay jumcada ayuu maaragtay marka aniga guriga ma tagtaaba gurigiisoo dabamaraa. Wax kasta oo insaan wax ku fahmo ninkaa wuu sameeyey oo hooyadaa ku fahmi lahayd, haddana waa isdhigatay. Sidaa darteed haweenaydan ama hooyadan aad haweenka u jilicsan waaye, weliba daruufuha u jilicsan, aan ka kaban daruufaha, daruuftii hore haysatay duruuf kale ku dartaa. Haweenka noocaasa aad bay u jilicsan yihiin, ragguna oma naxaan omana naxariistaan. Waxay arag uu arkay ninkaasi ayaduna inay baylaha tahay, gabdhaheediina iyo gurigeeduna baylaha yahay. Nin aan Ilaahay ka cabsanayna wuxuu rabuu sameeyaa. Wuxuu heli karaa mid xumaanta la samaysa oo cid wax u daalacanaysa u raacanaysa aysan jirin, ayadoona u raacana cid kale xumaanta la samaysa oo raalli ku ah buu helaya oo boqolaal ah. Gabar uu hooyadeed qabo buu damcinayaa oo uu fiirinayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hooyo, gabadhaadii wax kasta ood ku fahmi kartay in la dhibaateeyey ama la dhibaataynayo waa lagu sheego, waa lagu tusay, laakiin kumaada cibro qaadan. Qofka mu'minkaana god laba jeer lagama qaniino. Sax, waalidka qaar markay gabadha wax u sheegto dhahda, hooyo, macallinkii baa maanta xataa hadalka noocaas igu yiri, hadal qalloocan. Naya, macallinkaad been ka sheegaysaa, naya, dugsi diid baad saa u samaynaysaa. Qaar lagu dilay waa jiraan oo intuu xataa kufsaday, xumeeyey ama farafareeyey ee hooyada u sheegtay ee garaacday, aabbihii intay usii sheegtay aabbihiina u garaacay. Dugsi diid waaye, qur-aanka ceebaynaysaa, macallimiinta qur-aanka ceebaynaysaa, macallimiinta yani haddii dadka mashruuca kusoo qaataa. Maya, maya, gabadhaasi nolosha iyo yani mustaqbalkii sugaya muxuu yahay? Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Ayadiibuu uurayay, ayadii uur bay leedahay, gabadhiina uur bay leedahay. Xataa markay ogaatay hadduu guur uurku bilooyin yahay, 2 bilood iyo hal bil iyo waxaa la rabaa gabadheeda xataa inay kasoo xaaqdo. Maanka gabadha hadda uurkii ma leedahay, ma wen yahay, Allahu aclam. Ayadii weli ma wadataa, Allahu aclam. Ma laga farsameeyey, Allahu aclam. Laakiin gabadhan aad bay u jilicsan tahay, cid awood loo, caqli loo, qawi oo taageerto tala siisana maysan helin. Ninkaanay meesha u gasha. Marka dugsiyada Nairobi waxyaalahan maxay uga dhacaan? Horta ninkaas sawirkiisa cidda aragtay way fahmi kartaa. Macallin dugsi ma ahan, ahlu qur-aanna ooma eka. Waagii hore macallimiinta markay qur-aan ka dhigayaan, qur-aanka waxay u dhigi jireen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, sharaf iyo karaamay ka raadin jireen. Macallin qur-aan buu aaminsanaa inay sharaf tahay, tusbixiisu wato, tuftaa loo soo toonan jiro, tahliisha noogu tufo, dadka xumaanta kulama dabcin jirano, wixii xalaal raba xalaashu aadi jirayo. Macallin iisoo duceeyo, arbacadaa loo geyn jirayo. Macallin wanaagsan buu ahaa. Walow qaarkood dadka carruurta ha garaaceen oo ciladaa badan ha lahaadeen, ciqaabi jireen, shamsa ha lagu qaado, halkaa laga soo xirxiro. Waxaan maa anzala Allahu bihaa min sultaana carruurta lagu ciqaabi jiray hala hayeen ceebtaasi kuwa badan oo ka mid ah. Laakiin noocan falxumadan iyo fuxshigan maysan lahayn. Macallin xishooduu ahaayo, xataa aan meelaha fiirfiirin. Hadda waxaanu aragnay macallin gelinka horena dugsiga dhigaya, gelinka dambena meelo kale kasoo dhaantaynaya. Waxaynu aragnay macallin gelinka hore dhigaya qur-aanka, gelinka dambena aroosyada ka boodbooday, meelaha ordayo, neekinaya baanu arag baa la arkay. Maxaa yeelaya marka macallimiinta noocaas maxay yihiin? Meeshu waxay noqotay ganacsi bay noqotay, khaasatan Nairobi marka la joogo. Waxba ma ogideen, ganacsi waaye. Sidaa darteed xataa carruurta waxay qur-aanka la fahmi lahayeen intooda badan. Dee wixii ikhlaaskii baa ka maqan, barakadii qur-aanka ka guurtay meesha. Ganacsi bay hawshii noqotay, nin walbaa soo galay. Marka ninkan marka wuxuu yiri shilimaad baad ka helaysaaye, furo dugsi. Waxaan Nairobi ku aragnay dugsiye isfallisaya sida dukaamada. Wallah, weligaa ma aragtay hal dabaq oo laba dugsi ku taallo, midna qaybta hoose, midna qaybta kore, labada macallin aysan isla hadlayn, ilaa nin walba meesha xoog buu kusoo galay, anaa kaaga soo horreeyey, anaa kaaga soo horreeyey, waa la isgarab dhaafaya. Weligaa ma aragtay? Islii bay ka dhacday, Nairobi ka jirtaa, hal dabaq oo laba dugsi leh. Weligaa ma aragtay dugsi la gadayo, dugsi la fallisayo? Ninkii dabaqa maamulaya, managerka baa loo macallin u imaanaya, wuxuu leeyahay dugsigan dabaqa ku yaala macalinka meequu ka kiraa ku siiyaa? Labada qol iyo fadhiga adiga 60,000 buu siiyaa, 60,000 oo lacag Kenya buu siiyaa oo kirada. Okay, anaa 80 kaaga dhigaya, ma ka saari kartaa? Waa ka saari karaa. Dadkii dabaqyada maamulayo lahaana waxay ogyihiin dugsiga inuu ganacsi yahay.
Marka ganacsiga meesha u faa'iido raba u badan bay gelayaan. Laakiin waagii hore dugsiga iyo macallimiinta laga cabsan jiray oo la dhihi jiray amanu habaaraa, oo dugsiyada firiga lagu bixin jiray, oo sheekhow waqf waaye ummadda ugu shaqee, ma jirto hadda. Waa la kala gadanaya hadda. Marka kii guriga qur'aan iyo howlaha maba danaynaya, meesha inuu ganacsi tuu arkaya, waa la falisaya. Waa Nairobi ka dhacday, Islii ka dhacday, waa la falisaya. Weydiiya macallimada, waraysta, wixii baa ganacsiya. Dabaqa marka la dhisayo macallimiinta way kala tartamayaan. Dugsiga dabaqaan aniga isii, midkii lacag badan buu marka siinayaa, 1 milyan baa ku siinayaa. Maya maya, waa yartaa lacagta. Mid kale 1,500,000 wata keenaya, waa lagu isku fallisaya. Masaajid la iibinaya Islii lagu arka, wuxuu ku leeyahay kii dabaqa maamulay ama kambanigii dabaqa dhisayay, dugsiga iyo masaajidka iyo madarasada meesha ku taalla yaan siiyaa, iga iibsanay, 5 milyan adiga keen, 4 milyan keen, waa kugu wareejinaya. Kan gadanaya markaa macalinka hadhow mid kalu kasii kireynaya, kiradii buu dhebel uga dhigaya. Islii bay ka dhacday. Wixii markay saa noqdeen ganacsi uu qur-aankii laga dhigtay kana waxaana kalaa imaaday gabdhaha fara xumaynaya. Ciyaal suuqiibaa waa hadda kahor qur'aan intuu bartay, intuu hadda kahor qur'aan bartay bay soo galeen oo furteen oo dheheen lacag baanu ka helaynaa, waa shaqaysanaya. Ciyaal suuqnimadooda wata, ilaa qur-aanku ma saamayn. Kuwii baa waxaa samaynaya. Yaan loo gefin marka horta macallin qur'aan ee rasmiya ee Ilaahay dartii dadka waxa baraya, ee ikhlaaska ku dheehan tahay shaqadiisu, ee qur-aanka ku dhaqmaya oo hogaaminaya, ee carruurta loo dhiibay Ilaahay uga cabsanaya, ha ku khaldamina. Marka macallimiin rasmiya kuwaasi ma ahan, waa kuwa dhuun soo galay iyo shilimaad. Hooyadaana khaladka ugu weyn ayadaa iska leh, waayo ninka ayadaa u baraxday, waa ninkayga kulaha. 3 sanay fahmi la'dahay gabadheeda xumaanta lagu sameeyey. 3 sano wejigeeda ka akhrisan lahayd, wejigeeda hadday tahay hooyo soo jeeda. 3 sano, weliba sanadkii ugu dambeeyey ee ogaatay oo ay asaga isqabeen bay ogaatay. Hadday ka warramaysaa, meelaha soo fariisanaysaa oo ay leedahay anigana saasaa lay uurayey, gabadheedana waa la uurayey bay ku haysaa. Yaa ku uuriyey? Kii i qabay bay ku haysaa. Carruur badan inay leedahay laga yaaba, Allah u barakeeye, Ilaahayna dhaamajkaasi ha ka tirtire. Carruur badan inay leedahay laga yaabaa. Ninkan maxay u guursatay? Laga yaaba dana iyo xoogaa lacaga. Dee u guurso marka, hawlihiina meelaha adduunyada la aada, carruurtaada ilaalso. Gabadhaada waa inaad bartaa xataa jaranjarada dabaqa markaad fuulaysid waa in uusan rag kaa dambayn, gees istaag, raggu ha kaa hormarin. Waa inaad bartaa, waa inaad ku xuuxisaa ragga oo tiraahdaa nin ajnabiya ha u qoslin, yuusana kuu qoslin, qacanna yuusan kugu salaamin. Waa inaad tiraahdaa, xataa hadday 10 jira jirto, waa inaad tiraahdaa. Markay dugsiga ka timaado waa inaad waraysataa, tiraahdaa hooyo, macalinka maanta muxuu ku yidhi? Ma ahan macalinka inaad xumaynaysid, laakiin noloshii baa sidaa noqotay. Hadduu macalinku ku yidhaahdo gabadhii waa la reebo, cashirkiiba kasoo bixi weyday, caruurtii kalena lasoo fasaxo, gabadhii weyneed uu reebo, kuwa yaryaraan uu soo fasaxo, maya dhe macalin, ii soo raacay, aqalkay kusoo diyaarinaysa, hadhow bay ka baxaysa markay soo noqdaan. Ma ahana dhe macalin adiga inaan ku tuhmayo, laakiin noloshii sidaasa ayay maanta noqotay dheh. Adiga inaan ku tuhmayo ma ahan, adiga inaan maaragtay xumaan kaa filaya ma ahan, laakiin noloshii baa saas noqotay dheh, qalbigaygaa saa ku degaya dheh, ii soo fasax, carruurta ha iga reebin dheh. Gabadha warayso, kii dugsigu muxuu kusoo dhahay? Kii iskoolka muxuu ku dhahay? Muxuu kaa waraystay guriga iyo shuunta gurigeenna muxuu kaa weydiiyey? Warayso gabadhaada, la soco gabadhaada, bar raggaan inay yihiin bahallo. Wiish nin ajnabiya keligaa weligaa hala raacin dheh. Hadday dad kale idinkula jirin bannaanka istaag dheh, asagoo hargala ha raaco. Bar gabadhaada, adaab baa la rabaa gabadhaada inaad bartid. Gabadhaadu inaad la saaxiibtaa la rabaa oo kor iyo hoos ka og tahay gabadhaada. Qajaf yar midkiisaa u gaarsiiya inay kuu sheegi karto kalsooni ahaan waa inaad gaarsiisaa. Markaad wax dareento shaki ku galana waa inaad go'aan qaadataayoo degdegtaa. Jileeca dhaaf, maskiinnimada dhaaf. Qof Ilaahay siduu u abuuray awal baan la bedelayne, laakiin ogow nolosha aad ku dhex nooshahay hooyo. Caruurtaadan aad maanta korinaysid ee 8da ama 7da ama 5ta lagugu dayacay, nin kale aad guursanayso aad dhex keenaysid, kan uma dhalaysid kuwaan kuwa ka fiican. Kuwaan si aadan u tarbiyayn lahayn kuwa uu askan u dhalaysid ooma tarbiyeynaysid. Kanna intuu kaa dhalo labo adigana ku xumeeyo buu kaa tegay sidii kii hore. Kadibna kuwaan iyo kuwaan aad isku wadin adigna ku mudan yihiin oo adaa la rabaa inaad u shaqaysid. Nin wax kugu siinaya ma jiro maanta. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Kii Allah wax kaaga soo qaaday alxamdulilah dheh, laakiin xisaabta waa inaad ku darsan. Adigu waa inaad karti leedahay, waa inaad adag tahay, waa inaad og tahay halista maanta jirta. Dugsiyada Nairobi ma ahan dugsiyo lamida kuwa kale inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Macallimiinta sabankan ma ahan macallimiintii hore la yaqaanay. Waa macallimiin in badanoo ka mid ay ka buuxaan aan macallin dhab ahayn, laakiin shilinku soo geliyey meesha. Ganacsi bayna hawshu noqotay, saasaa laisu fallisayaa, saasaa laisu dabagurayaa. Maxaa kula gudban marka? Ayaguba dantooday fiirsanay, adna dantaada iyo ubadkaada dantooda inaad fiirisid waay. Hooye marka adaan gabadhaada dabagelin, adaan gabadhaada ishaarooyinkii lagu siiyey aadan waxba ku fahmin.